War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku astaysnaa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo guud ahaanba adduunka laga xuso. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Disembar 2020, waxaa adduunka si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey la dagaalanka musuqmaasuqa. Maalintan oo lagu ansixiyey axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la dagaalanka musuqmaasuqa 31-kii bisha Oktoobar 2003-dii, islamarkaasina la hirgeliyey sanadkii 2005. Axdigan ayaa waxaa si wada jira u saxeexay in ka badan 186 waddan oo adduunka ah. Haddaba, sida laysku raacsan yahay, musuqmaasuqu waxauu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda xalka waara loo laayahay, kaasi oo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta waxaa adduunka laaluush lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaa la lunsadaa qiyaas dhan 2.6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo u dhiganta in ka badan 5% GDP-ga guud ahaan adduunka. Waxaa war-saxaafadeedkan xafiiska hantidhowrka guud ku yidhi: haddaba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isha ku haysa cawaaqibka musuqmaasuqa uu ku leeyahay horumarka bulshada, waxa ay qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo nooc kasta oo musuq maasuq ah, iyadoo culayska la saarayo horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka iyo dabargoynta, kuwaasi oo ay barbar socoto in dib u eegis lagu sameeyo xeerka kahortaga iyo ku-tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xeer lambar 38/2007. Xeerkaasi oo wax ka beddelkiisa dhowaan la horkeeni doono golayaasha kala duwan ee dowladda, waxa uu ciqaabo kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku kacda noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la'aan cid ku eedaysa in uu ku kacay musuqmaasuq. Sanadka 2020, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hay-adaha kala duwan ee garsoorka u gudbiyey 19 eedeysane, kuwaasi oo badhkood la xukumay, badhkoodna ay yihiin garsugayaal. Waxaa war-saxaafadeedkan xafiiska hantidhowrka guud ku yidhi: ugu dambeyntii waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland in si togan oo wadajir ah looga howlgalo sidii la ysaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir.